Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka, waxaana la diyaara waryaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Kurdiyiinta Ciraaq ayaa maalinimadii shalay aheyd u dareeray codeynta afti madax bannaani iyo gooni isku taag. Codbixiyaasha aftida madax bannaanida ayaa waxay iskugu soo baxeen dalka Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa ka digay inuu qaadi doono tallaabo lagama maarmaan ahi si uu ilaaliyo midnimada dalka Ciraaq. Wadamada reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey in codeynta aftidaasi ay dhalin karto rabshado cusub oo ayna caqabad ku noqon karto dagaalada ka dhanka ee kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka. Hase yeeshee, Kurdiyiinta oo muddo dheer u doodayay wadan ay leeyihiin inay helaan ayaana dheg jalaq loo siinin baaqyada ay dirsanayeen, islamarkaana sii watay aftidooda. Muxuu yahay asaaska aftida madax banaanida ee Kurdiyiinta Ciraaq ayaa tahay su-aasha taagan laisweydiinayo. Madaxweynaha Kurdiyiinta Ciraaq oo wacad ku maray in aftidaasi ay sii socon doonto. Baarlamaanka Ciraaq oo diiday in afti go-ida gobolka Kurdistaan, waxaana la filayaa in aqlabiyadda dadka Kurdiyiinta ah ay badankoodna u codeeyaan haa. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay qasab ay tahay in aftidaasi la joojiyo, islamarkaana aysan dhaqan gelin doonin, natiijadii kasoo baxdana ay tahay mid waxba kama jiraan ahi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa sheegay in aftidaasi ay tahay mid dastuuri aanan ahayn. Ma uusan caddeyn tallaabooyinka uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar Al Cabaadi. Hogaamiyaha Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq Mawsad Barzani ayaa dhankiisa sheegay in aftida maalinimadii shalay dhacday ay dadkiisu ay dhammaantoodba codeyni doonaan u codeeyeen haa. Mana cadda ilaa hadda aftidaasi waxaa ka soo baxay. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.